See dareemi lahayd haddii aadan qabaysanin muddo 2 toddobaad? Ninkani wuxuu qabaysanin 60 sano muusan qabaysanin. Waa arrin la yaab leh. Waa 60 sano jirkiisa biyo muusan ku tabanin. Haddaba arrintaasi ayaan idinka dabagelin doonaa. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Anigoo Zahaboy, halka naga daawanaysan waa Maqal Tube. Haddii ay tahay daawada marka horeysa channelka soo boqoto, subscribe sar, sidoo kalena video like garee, sinisha garee, sifaad u heysid muuqaalada barta mar walbaan soo gelinaya aad ka xiisaa u leh. Waa oday 94 sano jir, muddo ku dhowaad 60 sana jirkiisa biyo muusan taabsiinin oo muusan qabaysanin. Subxaan Allah, waa arrin la yaab leh. Haddaba odaygani ayaa wuxuu ku nool yahay wadankaasi Iiraan, gaar ahaan tuulo ku yaasho Faris kamid ayuu ku nool yahay. Muddo 60 sano muusan qabaysanin oo jirkiisana wuxuu noqday isku bedelay nooc ka samaysan yahay inay wasaqda iskor fufusho ee waxay noqday jirkiisa meel qashinka aad u malaysid in lagu keydiyo ayuu noqday jirkiisa. Haddaba arrintani ayay dadka la yaabeen oo ninkani ay dadka waxay ku dhiirigeliyeen inuu qabaysto uu arrintan iska bedelo, balse isaga ayaa wuxuu leeyahay haddii aan biyo isku shubo waxaan dareemaya xanuun. Arrintani ninkani wax ku qasabtay ma jirto, oo gaalada marmar qaar waxay haystaan diin waxyaalo badan diidayso, balse ninkani diin maysan ku qasbin oo wax dhaqantoona kumaysan qasbin, balse waa wax uu asaga iska maagay. Balse markii dambena wuu la qabsaday jirkiisa, oo markii dadka ay ku waaniyeen arrintan iska bedel ay ku dhaheenna ayaa isaga wuxuu ku leeyahay waxaan dareemaya xanuun. Haddaba waa markii hore jir biyaha lala qabasiinin, haddii markii dambe biyaha lala qabasiiyo oo wuxuu dareemaya xanuun, balse asaga wuxuu leeyahay waxaan dareemaya xanuun haddii aan qabaysto. Balse dadka dhan ayaa ka cararay ninkan. Haatanba sidoo kale ciddiisa way kasoo carareen, asna meesha ciddiisa ayuu kasoo cararay oo halka qashinka lagu keeda qashin qubka ayuu seexdaa, meeshaas ayuu jiiftaa. Dadka qaar ayaa ninkan markay soo agmarayaan sanka qabsanaan. Waa haddaba dadka haddii asxan u falan qofka kaliyo ixtiraam tusa ayaa waxay tahay inuu sanka qabsanan. Balse markii dambe wuxuu bilaabay guryihiisa inuu ka dhigto meesha qashinka lagu keedayo oo loo yaqaano qashin qubka, meeshaas uu seexda uu gurina ka dhisto. Haddaba meel god camal ayuu sidoo kale seexdaa, meeshaas ayuu jabi ku qaataa, oo wuxuu kaloo cunay wixii qashinka meesha lagu soo daaday wasaqda ayuu cunay, iyo sidoo kale biyaha wasaqda meesha lagu soo daaday ayuu cabi. Haddaba ninkani ayaa wuxuu noqday meel sidiisa jirkiisa iyo wixii dhan meel wasaqda lagu imaaday oo wasaqda lagu keeday ayuu noqday. Sidoo kale tinta markay ku badato ayaa wuxuu sameeyaa, dadka waxa ku jira oo isticmaalaan bini'aadanka sakiin iyo waxyaalo badan ay isticmaalaan tinta ku jiraan, balse xabaddu isaga kaga duwanaya ayaa waxay tahay wuxuuna isticmaalo dab uu halka tintiisa uu iska gubo markay ku badato. Haddaba dadka ayaa la yaabeen oo ninkani waxay leeyihiin dadka bini'aadanka uu ka duwan yahay oo wuxuu ka yahay opposite, oo waxaalay bini'aadanka ayaa isaga uu kaga soo horjeedaa, waxyaalo ka duwan ayuu leeyahay. Sidoo kale dadka ayaa la yaabeen ninkani waxyaalahan uu sameynayo, balse isaga sidoo kale cuntadiisa ayaa waxay tahay inuu cuno cuntooyinka oo meelaha lagu soo daaday oo wasaqda, oo sidoo kale cuntooyinka aan karsanayn inuu cuno. Arrintan ayaa dadka la yaab ku noqotay. Haddaba ninkani 2013da ayaa waxaa laga sameeyey filin laga sameeyey ninkan laga sameeyey, maadaama arrintiisa nooc nooc kale lagu arkay ayaa la sameeyey. Haddaba sidan dadka qaar meeshaas Faris jooga ayaa isagana bartiisa meesha qashin qubka asagoo waqti ku qaadanaya ayuu isagana godka iskaga faraxsan yahay, meeshaas ayuu jawi degan ku qaadanaya. Sidoo kale caadooyinka la yaab kale uu leeyahay ninkan ayaa waxay tahay inuu isticmaalayay tuubo 3 injin ee tahay dhererkeeda uu kusoo shubinaya wasaqda iyo waxyaalahaas, uuna u isticmaalayay sigaaraan. Iyo sidoo kale haddii uu sigaar u helo wuxuu shidanayay shan xabo sigaar ayuu u dhuuqi jiray hal mar. Arrintani ayaa la yaab leh. Waa nin kasoo horjeeda bini'aadanka. Sidoo kale godka uu meesha qashin qubka u yaalo uu seexanayana waa god sida qabriga camal u qodan, uu ku faraxsan yahay isaga noloshiisa, uu u dareemayo raaxa meesha ugu dambeysay. Waa nin adduunka soo horjeedo oo bini'aadanimada kaga soo horjeedo. Sidoo kale bini'aadanka qoraxda ayay ka cararaan, balse asaga qoraxda ayuu u cararaa oo qoraxda ayuu fadhiistaa. Balse haddana waxaa kaloo jira baaquli oo jiro qoraxda markay ku badato inuu iska saaro. Waa markii hore qoraxda uu cararay, haddana markii dambe markii ogaaday inay kulushahana wuxuu iska saaray baaquli. Waa arrin la yaab leh. Ninkani waa arrin wadankaasi laga yaabay Iran.
Gaar ahaan Faris gobol ku yaalo laga yaabay. Hayo, waxaa ognahay filmo in laga sameeyey ninkani oo maarata 2013 oo film laga sameeyey. Tobo ninkani magaciisa uu yahay Camoo Xaaji ayaa wuxuu ku geeriyooday taariikh 24 Oktoobar sanadkan 2022 ayaa noloshiisa kusoo afjaratay, halkaasina ayuu ku geeriyooday. Sidoo kale waxaa laga qoray taariikh nololeed ayaa laga qoray iyo sidoo kale filmaan iyo waxyaalo badan laga sameeyey, maadaama uu yahay nin ka duwan udug. Sidoo kale daawada, adiga muuqaalka u arkaysid, fikradaada nagu wadaag barta commenti. Sidoo kale haddii ay tahay marka hore aad channelka soo booqato, subscribe saar, soona dhow aan ku leenahay. Sidoo kale videoga like saar, sina share garee sibaad weesha muuqaalada soo socda barta mar walba aan soo gelino aadka xiisaa u leh. Mahadsanidin.